Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada ciyaaraha iyo warbixinada ugu waaweyn. Kamaldaariga waqtigii kan baan eegi doonaa oo ay ku jiraan kabiirkii Messi ahaa oo koob weyn gashtay. Messi waxa weeyaan ciyaaryahan yaa sida uu ugu xariifsan yahay Ballon d'Or-ku ayuu Messi ugu xariifsan yahay dhammaan ciyaartooy kale. Abaalmarin kaloo weyn oo Messi farta laga saaray ciyaarta habeenka Real Madrid iyo nimanka la yiraahdo Man City, warkaaga hayo Real Madrid ciyaartoygay aadka uga cabsanayaan iyo shirkii jaraa'id ee Manchester City. Talyaanigii baan iyanu eegi doonaa. Waxaan eegi doonaa odagay Cristiano Ronaldo ay maradu kasii dhacayso iyo kuwa kale. War saaxiib yaal, cimada nagu tuura oo subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like iska dirkan saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkan u gaara. War waan idin salaamaya saaxiib yaal. Warkii ugu dambeeyay waqtigii kan ayaanun kabtii karinta ka dhigayna un kala tuuraynaa si aan ugu dhacno, yacni aan madaxa u degsanon seexano. Kuwa soo kacay waa naga caafimaad qaban, waa naga caafimaad qab badan yihiin, subaxii ay isaga sii shuqulayaan intaa kayna xiga ku imaanayna insha Allah. Iyo adaga caafimaad qaba, dad cish seexanaya caafimaad ay qabaan. Ya dhafar xamuud raagayaal baan nahay, sida ka dhamaado waa gabagabe, laakiin shuqulgaal howl shuqulgaaleed maa laga dhamaanay. Kanaa dhamaana, jamliga dhamaana, waxaa la galaa ciyaaraha isdiyaarin, koob kala la bilaa, horyaalka ciyaar isdiyaarintu socdaan ayaa haddana waxaa lagu galaa suuq, suuqaysii dhamaana, horyaalka lagu furaa, jamliga kugu kor imaana, Euro kugu sii kor imaana. Afrikaan lew sheeg micnaha banooniyadan marmarka qaar hal maraa lagu dhigaa, 2 sano kadib maba lagu dhigaa. Micnaha hadday ahaan lahayd gaar ahaan Soomaalida, wiilasha Soomaaliyeed maxaa tahriibta looga joojin karaa? Waa in banooni la ciyaarsiiyaa. Hal maraa loo dhigaa banooni, koob aa loo dhigaa, 2 sano haddii la rabo ma loo dhigayo. Micnaha xataa ayaga wax isku kharaamana isku darsana koob dhigana, kuwii xataa ma lagu taageerayo. Waa niman Soomaali, waa madax Soomaaliyeed, kuma ogtahay siyaasaday ku jaamayeen, micnaha toodaaba iska haystaba banooni may ka gaaraan micnaha. Laakiin in banooniga runtii garab la siiyaa, dhalinyaradu la dhiirigeliyaa oo ay magaalkoodii joogaan, beerahoodii fashtaan, waxoodii bartaan, cibaadaystaan, banoonigoodii isku dhidid isaga keenaan. Yaaba waddankiisa ka ordayo tahriib iyo adduunye iyo meelo kale, cunugaba goormuu ku fikirayaaba, maskaxdiisa goormay gelaysaa inuu yacni duurkaa iyo adduunkaas kale ma imaanaysaba. Ya marka dadka marka shuqulka waxba maalinta iska daba dhigayan geedka waad arkaysaa. Iska daa gobole, horyaalkii Soomaliya waad arkaysaayo, xilligii adduunka horyaaladiis bilaabanayo xilligii hadda horyaallo ay socdaanna adduunkii ma socdo. Marka waxa weeyaan iska Afrikaan waa waxaase. Bal kuwaan marka waxa weeyaan madaxa ciray kaa soo bixinaya waad ku daaleysaa maalin kasta iska daba ciyaaraan. Waar waa yahay ciyaaraha. Messi waxa uu horay u ahaa ciyaartooyga keliya ee ku guuleystay abaalmarinta, waa ciyaartooy keliya footballer oo kubadda cagta ciyaaray ku guuleystay abaalmarinta The Laureus Sportsman of the Year. Ya iminkuna markii labaad baa la siiyey abaalmarintan. Waxaa lasoo bilaabay sanadii 2000. Waxaa la siiyaa shakhsiga isboortiga ugu weyn ee sanadka ugu saameynta badnaa ama ugu waxqabadka badnaa ayaa la siiyaa. Ya weliba abaalmarintan tirada ugu badan waxaa qaadan jiray sports dhinacyadeeda kale, hadday ahaan lahayd Usain Bolt kuwii orodada, hadday ahaan lahayd Nadal, hadday ahaan lahayd Federer, hadday ahaan lahaayeen ninkii la oran jiray bahasha saan ciyaari jiray, muxuu ahaa magac baase lahaaye, ya caan buu ahaaba kaaye. Ya adigu rag kaloo kale, rag badan oo isboortiga qaybihiisa kala duwan ayaa bahasha la sii jiray. Laakiin ciyaaryahan kubadda cagta in la siiyo markii ugu horreysay 2020kii bay ahayd, Messi baa qaatay. Iminku 2003na isagaa la siiyey. Marka Messi wuxuu ahaa ciyaartooy keliya abaalmarintan ee kubadda cagta ciyaara ee la siiyaa, iminkuna waa markiisii labaad ee la siinayo. Marka Messi ebelba ugu badnaa abaalmarinta Ballon d'Or ayaa abaalmarintan ah shakhsiga keliya ee kubadda cagta ciyaara ee la siiyaa abaalmarintan. Inta badan isboortiga qaybihiisa kale ayaa ku guuleystay. Waxaa la yihahdaa war ciyaaryahan footballer ah wuxuu taray malahan, kuwan baa ka weyn baa la dhihi jiray, ayay siin jireen abaalmarintu. Laakiin sanadka odag World Cup buu soo qaadayo, cimadu waa lagu tuuray. Markii horena 2020kii baa la siiyey runtii taa wataa xilli. Laakiin Christian Eriksen isna footballer ah abaalmarintan la siiyey, laakiin isagu maxaa lagu siinaya? Ma ahan inuu yahay shakhsiga sanadka, ma aha. Hadda Messi waa shakhsiga sanadka isboortiga oo dhan baa loo magacaabay, laakiin ninkan waxaa la siiyey sanadka shakhsiga dunida ee comeback sameeyey sanadka. Comeback muxuu yahay? Waa ninka, waa ninkii garoon ku dhex dhiman gaaray ee haddana intuu garoon ku dhex dhiman gaaray haddana ciyaaraha kusoo laabtay oo maantaba niman Manchester United jiidayaba maanta Eriksen, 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 Eriksonayaan. Waa nin nafta laga hayo oo tiis ka haysato oo waxa weeyaan hadduu dhaqdhaqaaqa badiyo yaa mar kale iska dhici kara ayay maantaqaana maanta dhiiggiisii dhacaankiisii guranayaan. Wareedad caafimaad qaba kayster Manchesterow, dadka hadilina. Ninkaan hadda maskiinka oo hadda kahor garoon ku dhex dhacay baad adduunya inaad ku raadisaan rabtaan, ma dilaysin. Ninkan wuxuu idinku yimaaday madax degsi, wuxuu marmarka qaar inuu idin ciyaari karo maalintoo kale. Waa ka ninkaad waxaad u safaysaan si aan caadi ahayn ya oo maalin kasta ciyaarsiinaysa. Ma dilaysin, garoonka baa laga qaadaa ninka. Ya tiim weyn iska dhigo, ninku xataa mararka qaar fariisin kara. Maxay tahay war dadkan? Maxay tahay? Waa dad jabli ku dagaalaya. Ninka hadda soo laabtayba inay dilaan bay rabaan ninka. Marka waxaa la siiyey shaksi.
Intii uu garoon ku dhex dhiman waa ku dhintay la yiri ee la qaaday cisbitaal la geeyey, banoon ugu dhamaatay ee soo laabtay maanta isna banooniga ciyaaraya Champions League. Champions League caaw intan gudagalin, hadda waxaa baryaha soo aadan lasii xaqiijin doonaa kooxaha booskooda Champions League usoo baxaya. Horyaalada waxaa la bilaabay in lagu kala guuleysto. Napoli oo kale horyaal ku guuleystay. Hadda kooxda la horyaal ku guuleysan karto waxay noqon doontaa kooxda Barcelona bay noqon doontaa, oo isbuuca dambe hadday guuleysto ay horyaal ku qaadi doontaa. Ya horyaalada kale saan baa weli jam lisugu yahay. Haddaba booskooda Champions League xagga dambe waxaa sii xaqiijistay Man City, Arsenal, Barcelona, Napoli, Bayern Munchen, Borussia Dortmund, Celtic iyo Red Star Belgrade. Inta kale ee team ya weli wax xaqiijistay ma jiro booskooda Champions League xagga dambe looga soo qayb galayo. Ya taana wata caawana Champions League waa kulanka ugu weyn. Markii saddexaad bay Man City tijaabinaysaa nasiibkeeda inay semifinal ku reebto Real Madrid. Ya maxaa yeelay labadan kooxood laba jeer bay hore semifinal usoo ciyaareen, labadaas jeerna Madrid ayaa finalka u gudbaysay, Man City baa la reebay. Markaan Man City markeedii saddexaad bay calafkoodu rajeynayaan, walow markaan ay xataa leeyihiin gurigeena inoo dambay doono, inta badan ina reebi jireen Bernabeu baa u dambey jiray bay leeyihiin. Ciyaartooyga City waxay leeyihiin markaan waynu samayn karnaa. Sanadkii hore waa tii lagu shuquleeyey, daqiiqada yar kadib laga daba gaaray oo la reebay, lakin waxay leeyihiin sanadkan Real Madrid waa reebaynaa oo aan reebaynaa oo aan reebaynaa. Arku waa waxaas war waa lagula daalay reer Man City oo is almiin iska yareeya, xataa warwarka iska yareeya. Kuwan sida lagu reebo waa in lagu sameeyaa shuqul Jose Mourinho kale ama shuqulka hadda maanta Soomaalidu sameeyaan, sidii Manchester oo kale ay maanta afka hore ku timaaday, si u dhehaysa le ma anagu wax ma hayniya akhay, ma anagu xoog malaynayaa si loo dhahay dadka qaar ay ku tageenbo ay koob ku guuleysanaa maanta Arsenal kale si loo dhahay ma Arsenal si loo dhahay ay leela tagtay. Macnaha xilli lafaana lama joogo. Liverpool intay dhehaysa waa reebayna markaan qaadanayso dhahayn ay la garaacay. Marka ciyaarta intay labada kulan ka dhamaanayso warka ha idin ahaado ma Real Madrid annaga ma iska celi karin. Nimankaas waxa weeyaan niman waxa weeyaan waaweynka waa ha oo histo koobkan xataa balaaya la ciyaarta. Ya markaad badaysin hoos leh yes, ha Real Madrid wax kale waa reebtay, yes. Ha adig war yuuna kaa tagin. Adduunka maanta heer la faana lama joogo. Hoos le yes laga yirahda mooyaane war public laguma faana baryahan, waa laga daba keenaya baasha. Waa ka waana Madrid ma ogtahay waxay Rodrigo ayaa hadlay oo Man City khadkeeda dhexe mashiinkeeda weyn waa ninkan Jakator, waxa weeyaan balaayo khadka dhexe ku jirta weeyaan, waa sida Busquetska Man City weeyaan. Hadda kor Guardiola wuxuu yiri Busquets baa Man City u keenay, yiri sanadaha dambe ay ku shaqaysan doonto. Rodrigo wuxuu yiri sanadkii lasoo dhaafay Madrid laba ciyaar oo fiican ya oo weyn baan ula ciyaarnay, ya walow aanu soo gudbin, laakiin runtii ya halka haddana markale waxaan u joognaa inaan iyagu la dagaalno. Runtii wuxuu leeyahay sanadkii lasoo dhaafay ya waxa weeyaan aadan u fiicnayn ciyaarta labada ciyaaroodba, balse iminkuna annagoo form fiican u haysana ayaan halkaan imaanay. Wuxuu leeyahay waxaan maanta ciyaaraynaa ciyaar runtii aad weyn, waxaan u baahannahay bandhigeen ugu fiican soo bandhigno si aan u gaarno finalka. Oo Guardiola la waraystay. Guardiola wuxuu yidhi aniga gelin Madrid ka Arsenal iyo Kambalow no, yiri aniga Madrid inaan reebaan rabaa, laakiin waa Arsenal iyo afaara ma galay. Yani Arsi Liverpool se ulahayd waa ka Arsenaynaa, Maxamed Salah suu dhahay revenge aan sameynaa, waa Arsenal al reebay. Pep wuxuu yidhi afaaraas ma geli karo. Pep Guardiola wuxuu yidhi halkan waxaan imaanay seasonkii lasoo dhaafay inagoo rab inaan koob ku qaadno oon final ku gaarno, ya waxaana labadii kulan seasonka lasoo dhaafay Madrid aan la ciyaarnay ahaayeen kuwa aad u fiican, balse wixii dhacay waa dhaceen. Halkan sanad kale aan joognaa, ya halkan uma joogno inaan aarsano, aarsan soconay, halkaas uma joogno uu leeyahay, halkan uma joogno, balse ya sanadkii lasoo dhaafay iyo kan waynoo kala duwan tahay uu leeyahay runtii. Yani sanadkan City machine weerar dhalin baa kusoo kordhay oo la yidhaahdo Haaland. Saacadii ugu dambeeyna Madrid ay ka cabsanayeen. Xitaa waxaa hadlay inkastoo Madrid uu joogo baab kabiirkii weynaa Benzema, kaas waa tagay. Ya baab kabiirkaas inkastuu joogo halkaas, inta iyaguna waxay ka baqayaan ninka la yihahdo Haaland. Waa sababta Pep Guardiola u leeyahay sanadkii hore sanadkan waa ka duwannahay. Waxaa saacad ugu dambeeya hadlay ciyaartoyga lagu magacaabo Rodrigo oo ah isna nin halistiisu badan tahay oo habeenku laga baqay isaga Vini, laba Brazil halis weeyaan. Wuxuu yidhi in badan qolkeeni dhar bedelashada waxaan baryaan ugu hadalnaa ninkaas Haaland ah, ya see la yeelaa, intayn seen u celin doonaa. Wuxuu yidhi cidna ma sheegi karto wiilkaas sidii lagu joojin lahaa, maxaa yeele ninkan waa ninka ugu fiican seasonkan Europe oo dhan marka la eego goolasha uu dhaliyay tartamado dhan, waa ninka ugu goolasha badan oo waa ninka horyaalka ugu goolasha badan, waa nin kabtaas qaadanaya, waa ninka Europe dhan ugu goolasha badan iyo ta Premier League-ba iyo Champions League-ba, waa ninka meelahaas dhan haysta weeyaan ninka. Marka wuxuu yidhi si aan u joojin waa sababtuu le Guardiola sanadkan waan ka duwanahay sanadkii hore. Pep wuxuu leeyahay si aad ugu guulaysato tartankan waa inaad garaacdaa kooxaha ugu fiican. Real Madridna waa kooxda ugu fiican banoonigan Ugu yaraan 7 ilaa 8 sano ugu dambeeyey tartankaa looguma dhawaanayn buuri. Waa sax, 7 8 sano ugu dambeeyey waatay iska daldalayeen Madrid. Wixii intaa kori way jiftay, sanado fara badan bay jiftay, ilaa Zidane uu Leverkusen ka dhalinayay sanado fara badanay jiftay. War markay Porto qaadaysay oy Monaco qaadayeen, markay Arsenal Barca isu imaanayeen, markay Milan iyo Liverpool labada jeer ciyaarayeen finaalada, markay Manchester Chelsea ciyaarayeen, markay Barcelona iyo Manchester labada jeer ciyaarayeen, waxaas dhan way jiiftay. Marka wuxuu ku leeyahay 7 ilaa 8 sano ugu dambeeyey waa nimanka ugu fiicnaa maqaarka. Haddaan rabo Champions League waa inaan kuwaas garacnaa. Warcad waa Real Man City Champions League rabto, wixii Talyaaniga kooxdooda lagu gaaro waa gooni, laakiin horta waa inay Madrid dhaafi kartaa hadday rabaan baa leeyahay Champions League. Pep sidaas buu yiri. Midda kale, Talyaaniga waxaa walwal ka taagan yahay arrinka Leao. Habeenka Arbacadii darbigii Milan la ciyaari doonayo semifinalka Champions League, waxayna noqon doontaa markii ugu horeysay tan iyo 2005-tii oo ay labadan kooxood ku kulmayaan Champions League. Markaas sideed dhamaad bay ku kulmeen. Inta jeer semifinal iyo sideed dhamaad bay ku kulmeen labadan kooxoodna, Milan ubaa soo bixi jirtay. Milan way ku xariifsaneed weligeedba kooxu Italiyaanka inay reebaan, caado bay u leedahay, dhaqan bay u leedahay. Juventus ay ka qaadaysay, Inter ay reebi jirtay, Napoli ay soo reebtay oo laga cabsanayay. Markuu Milan waa Milan, laakiin Inter sanadkan daacadii had bay u halis badan yihiin. Leao maalintuu dhaawac ciyaarta ka soo gaaray oo markuu ciyaaray daqiiqada 11 daqiiqo ciyaarta ka baxay, mar wax laga weydiiyey Derby del Madonnina inuu ciyaari doono ayuu sheegay hawlwelina. Taageerayaashu la hadlaya wuxuu yiri sacdi ugu dambeeyay hawlwelin uu leeyahay, dhawaan soo laabanay. Yacni ciyaartooygu wuxuu doonayaa baa leeyahay runtii inuu derbiga ciyaaro, rajo fiican buu ka qabaa middaa taa wata. Xitaa saacad ugu dambeeyay wuxuu ka jawaabay sawir baraha bulshada la soo geliyay, kaasoo ah Kylian Mbappe oo ku labisan fanaanada AC Milan isagoo canug yara. Berigaan ahay Milan fanaanadeeda qof aanan rabin inuu ku labisto ma jirin. Waxaanu ka hadlaynaa berigaas awoodda Yurub baan ka hadlaynaa. Beriga ninkan fanaanadeeda Milan uu gashanayo ya waa sanadihii dhexe oo kale, 2002-dii oo kale, saddexdii oo kale, afartii oo kale, shantii oo kale. Sanadahaas Milan carcarayahede, Milan dadka gogoosanaysay Milan sanadahaas. Milan fanaanadaheedii Opel Marifa iyo kuwii kale weynaa, qof kastoo banooniga jecel ayaa inuu jecel inuu ku labista jeclaan jiray. Milan waxay berigaas ahayd baab kabiiray ahayd, ilaa hadda maanta Milan way tahay, laakiin way jiifatay waqti dheer. Laakiin maalidaas in la xirtaa qof walba isboortigu jeclaabaa Milan waxay u ahayd yaa koox ay fiirsadaan oo ay jeceelba u qaadaan. Marka saacadii ugu dambeeyay wiilkan oo fanaanada ku xiran Milan xiran baa la arkayo, yani hadda kor u xirtay, baraha bulshada sawir lasoo dhigay kadib Mbappe. Marka ninkan wuxuu leeyahay, wuxuu kula kaftamay ninkan, wuxuu leeyahay: "War Kylian Mbappe, markaad PSG ka tagto San Siro baan kugu soo dhaweynayaa." Yaa wuxuu leeyahay: "Kaale Milan noogu imow." Ya already wuxuu yidhi Mbappe Milan mar row taageero u ahaaba, walow Mbappe heshiiskiisa kooxda PSG uu lacag shan loo malaynaya inuu Milan ku biiri doono. Hawshaas ma geli karta Milan, dhaqaala meeshan yaalla. Madrid inuu ku biiri doono ayaa la arkaya. Taana waa taa. Arsenal, taageerayaasha kooxda Arsenal waxay aad ugu faraxsan yihiin in laacibkooda Odegaard uu sanadka meel saaray xataa rikoorkii Frank Lampard. Frank Lampard ka hadlaysa mataqaana waa ninka maanta macalinka. Waxaan ku hadlaynaa ninka all time Chelsea ugu goolash badan baan ka hadlaynaa. Waxaan ka hadlaynaa nin qadhex ah oo haddana team weyn oo Chelsea ugu gool badan baan taariikhda ka hadlaynaa. Wuxuu ahaa nin goal machine buu ahaa ya ninka Frank Lampard. Laakiin waxay leeyihiin kabtankeena Odegaard lama buubuuniyo. Waxaa jira ciyaartooy badan oo maanta wax badan ka sameynaya banooniga, laakiin aan la buubuunin. Kuwa laa tacaliish oo marax ana waa la buubuuniyaa. Haddaba toddobaadkan ninkan wuxuu dhaliyey goolashii ugu badnaa season uu dhaliyay Lampard in ka badan buu dhaliyey. Waana goolasha laga hadlay waxay yihiin mataqaanaa goolasha open playga oo aan penalty ku jirin. 12 gool buu Lampard seasonkiis ugu gool badnaa ee wayiisa season uu ka dhaliyo gool ya Premier League waxa uu ahaa 12 gool, waa marka rigooruhu laga reebo. Odegaardna iminku wuxuu marayaa 13 gool. Jamaahirta Arsenal waxay leeyihiin ninku waa nin wax kala ah, laakiin mal bubuunisaan bay leeyihiin. Taageerayaashu waxay leeyihiin lama bubuuniyo laacibkiina bay leeyihiin. Arsenal iminku rajada horyaalka way nooleeyeen, iminku hal dhibcood bay City u jiraan. Waxayna ka rajaynayaan wanaag Everton oo saacadii ugu dambeeyay xataa xasuuqday ilmihii Brighton ahaa. Walle Everton waxay caawa samaysay, Manchester waxay ka taagan tahay war ma Everton tiiba haddana saa noogana nixinaysa. Real Madrid baa caawa Manchester la ciyaaraysa, haddana waxay arkayeen Everton oo guriga Brighton intay tagtay Brighton shan ka soo kicisay. Ilmaha Brighton waxay u ciyaaraan sida salxi oo kale u ciyaaraan, fataq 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 fataq, yacni waa soo ciyaari goolka la geyna, dadkana loo gambina. Waxay rabeen goolka dadkan u gambiyaan ay sinta ku dhalayaan rabaan. Bruno Salax ay tuurayaan cag Maxaas. Ilmahaas horta waa la khatar, laakiin ilma Salaxley waa Salaxley, waa garoomada afar afartay ciyaaraan baad leedahay. Waxa ka shan aa laga kiciyay, gurigoodii baa lagula kiciyay. Marka Manchester dhidid baa ka socda, waxay leeyihin arsey ahaane. Inkastoo Everton caawa ay soo dhaqaaday boosta milixaad ay soo gashay, way kasoo yara dhaqaaqday booskii yacni hoose, laakiin still way dagaalamayaan si yani gurigu Everton bay u socotaayo. Laakiin ogaada kooxda laga badiy waa kooxda Arsenal la ciyaari doonto Brighton shanta laga soo kiciyay. Marka labada isla ciyaartay waxay la ciyaari doonaan isbuuca dambe labada kooxood.
Marka Martin Odegaard xitaa waa ninka 15 gool Premier League xagan dhaliyay, waana xaanu bareejiyay rikoorka ciyaaryahanka ugu goolasha season Arsenal Premier League oo Fabregas baa sameeyay 2009kii. Ya waxaan aad loo amaanayaa baryahan Jorginho oo yacni ka caawiyay hogaaminimadiisa la ka caawisay inay garaacaan kooxda Newcastle. Ya marka waa ninkii loo doortay xidig ugu fiican ciyaarta. Marka waxa weeyaan aryaantan xataa Partey wuu aruuriyay ninkan. Marka waa kayo xitaa ninkii Nunes ah waxaa leeyahay toddobaadkan wuxuu lumiyey chance waaweyn, ya wuuna ku dhibaatoonayaa inuu Liverpool goal scorer fiican u noqdo. Laakiin waxaa leeyahay wiilkan dhawa ama dheera sida Maxamed Salah oo kale seasonkii 30 gool buu gaari karaa bay leeyihiin falanqeeyaasha, weliba xagga soo socda bay leeyihiin runtii. Ya weli wiilkan marka xoogaa wareer baa iska haysta. Xilli sidoo kale Barca la sheegay saacad ugu dambeeyay laacibkeeda Rafinha in Newcastle iyo Chelsea ay ku tartamayaan. Rafinha inuu kooxda ka bixi karaa la arkaya, sababtoo ah xagga dambe Cusmaan Dembele ayaa booskiisii gali kara hadduuna dhaawacmin, ninkaasaa boos number one jooga. Sidoo kale Messi baa imaan karo. Marka wiilka wuxuu dareemayaa armaad ku boos waysaa. Xataa saacad ugu dambeeyay Chelsea waxaa laga hadlayay in toddobaadkan loo magacaabi doono macalinkeeda cusub, laakiin Lampard baa dhamaysanay inta ka dhiman seasonkan tababarnimada, laakiin waa lagu dhawaaqaya toddobaadkan macalinka kooxda Chelsea. Xataa saacad ugu dambeeyay Pochettino baana u cadcad. Saacad ugu dambeysana xaaska Pochettino ayaa waxay soo sheegaysay inay imikuba London joogto, taasoo loo fahmayo toddobaadkan maadaama heshiiska la dhameynayo inuu London imaanayo isna Mauricio Pochettino. Marba haddii xaaskiisii leedahay waan joognaa London, waxaa la fahmaya inuu ninkan noqonayo tababaraha xiga ee kooxda Blue. Waxaa la sheegay ninkan inuu rabo inuu la soo wareego goolhayo cusub, khad dhexe iyo weeraryahan. Haledhis wule waxaan meesha joogaana waa kala reereen wuri. Dhowr ciyaartooy ayuu rabaa inuu kooxda ka saaro si ay wax usoo qaataan. Waxay Chelsea ku khasbantahay in dhowr ciyaartooy kooxda ka saaraan, laakiin wuxuu u baahan yahay goolhaye, khad dhexe iyo weeraryahan buu u baahan yahay baa leeyahay ninkaa. Waa ka xitaa Manchester waxaa la sheegay inay 53 milyan ku qaadanayaan difaaca aadka u culus ee Napoli sanadkan la qaaday Serie A, Kim Min-jae. Walow ninkaas 40 milyan lagu heli karo, haddana Manchester waxay leedahay 50 aan dhiibaayay, ninka hore iga siiya. Xagga dambe waxay rabtaa Manchester inay difaaceeda adkeysa bay doonaysaa. Marka waa ka ninkii Vincent Kompany ahana historic buu sameeyay. Hadda kahor isagoo ciyaartooy ah ayuu Manchester Premier League wuxuu la qaaday, iyagu waxay ku qaadeen 100 dhibcood. Maantana isagoo tababara ah ayuu Burnley wuxuu kala soo qaaday horyaalkii Championshipka yaa 101 dhibcood, welina horyaal kooxda kusoo celiyay. Marka ninka la yihahdo Kompany u qabanaysa war ayaanta Kompany waaweyn uu noqday, war Kompany shalay kabaha siibay ayaa intuu Burnley tagay 101 dhibcood horyaal kusoo qaaday ayaa horyaalkii xataa hadda Chelsea iyo lala xiriiraya iyo Tottenham xataa lala xiriirinaya. Marka war Brunigu u qabasha ka war dadka qaar ciyaartooyga uma qaban Brunigu tababari markay noqdeen, laakiin ninka u qabanaysa daacaddii. Xataa waxaa jira Iniesta ninkii ahaa inuu ka tagay ugu dambeyntii 5 sano uu joogay kooxda Vissel Kobe ee wadanka Japan. Waxaa la sheegaya koox cusub inuu ninka raadinayo. Waa ninkan mid kamid ah ciyaartooy jekatooriyaasha Bruniga soo mar weeyaan. Waa ninka Barca la qaaday sagaal jeer Real iyo afar jeer Champions League. Laakiin iminku waxaa leeyahay walow ay kooxdu rabeen heshiiska ninkan u kordhiyaan, koob badan buuna la qaaday, isagaa rabaa leeyahay inuu meelo kale oo cusub soo tijaabiyo sida Sacuudiga iyo Mareykanka oo laga doondoonayo. Intuu Vissel Kobe joogay ninkan wuxuu dhaliyay 26 gool 181 ciyaarood. Waana ninka Barca intuu joogay 674 u ciyaaray, 57 u dhaliyay runtii. Waana ninka Spain u ciyaaray kulamo gaaraya ilaa iyo 181 jeer, 13 goolna u dhaliyay runtii, iyo guulo waaweyn oo World Cup iyo Eurona la gaaray. Waa ninkii Cristiano Ronaldo ahaana waxa weeyaan odagii marada ka dhacaysa still kooxdiisii haddana 1-1 bareejo bay gashay. Waxaan ka yahay horyaalka Sacuudiga habeen kasta markaan xilliga dambe ciyaarta natiijada fiirinayo 10 daqiiqa lagu daraa, habeen kasta 100 daqiiqa ciyaaraan horyaalka Sacuudi Carabiya. Waad la yaabaysaa, war maxaa habeen kasta 100-ka gaarsiiya ayaad is leedahay, yaa extra timekooda dheeraha. Marka odagu haddii xataa 10 loogu daray waa shaqshaqo, ay guul bareejo bayna tiimkiisa galeen, isaguna maanu dhalin gool. Hadda waxay ka dhigan tahay kooxda Etihad iyo iyagu laba dhibcood u dhexaysa, laakiin ogow Etihad weli maanu ciyaarinoo. Marka Ronaldo wuxuu islahaa Sacuudiga ku orad weeyaane horyaalkeeda qaad, laakiin wuxuu u socdaa Ronaldo xirfadiisa markiis ugu xumeyd 21 sano maqaarka ciyaarayo. 2 sano isku xigta waxaa laga yaaba Ronaldo inuu baxo zero cup. Sanadkii lasoo dhaafay Manchester zero cup baxay, haddana Nasar ayay ku qabsan kartaa midda, waxayse noqon kartaa markiisii shanaad ever, laakiin laba jeer 2 sano waxay weligeed maanu dhicin inuu ninkan koob waayo. Yaa marka taa waata. Saacad ugu dambeyna waxay wararku sheegayeen ninkan inuu Madrid ku laabanayo. Rivaldo wuxuu leeyahay xataa waxaa suurtagal yiri in Ronaldo inuu Madrid ku laabto una ciyaaro oo salaameyn Madrid u samaysa ninkan oo legendkoodii buu ahaa, ileen 450 gool kooxda usoo dhaliyay 2009 2008 intuu u ciyaaraya kooxda. Waxaana la sheegay Ronaldo inuu ku wareeray Sacuudiga, uu rabo inuu ka sac badashto ya, laakiin wuu ogyahay Madrid uu yiri ninkan 25 jir 60 jir ma ahan, mana awoodo sidoo inuu gool u dhaliyo. Laakiin Ronaldo uu yaraan inuu Madrid ku laabto wuxuu leeyahay mac salaameyn bay noqon kartaa, laakiin qorshuhu Madrid ninkan ay ku rabto ma ahan inuu ciyaaraye, waa hab ambassadornimo, safiirin mooyaan. Waxa intuu Nasr joogo dhaliyay 12 gool, laakiin odagii yaa Sacuudiga xataa ku weerarsan. Marka waxay leeyihiin jamaahiirta kanoo kusoo lacag beelna mooyaane wuxuu noo haya ma laha. Yaa Messi baan imika halkaa usoo socda baa leeyahay, isna Hilaal ku biirayo, heshiis fiican ka qaadanaya. Nabadgelyo.